Saxaabada in la jeclaadaa waa diin, in la nabcaadaana waa gaalnimo, waa munaafaqnimo, waa xadgudub. U fiirsada, waa masale noocaasa. Ayadoo sidaas masaladu ay tahay, waxaa aad runtii nasiib darro u ah in khilaafka ka dhaxeeya ahlu sunnaha iyo shiicada, gaar ahaan raafidada, in dadka looga dhigo waxaan dhib lahayn oo laga dhigo arrin iska siyaasi, oo la yidhaahdo waa jirtaa shiicada iyo ahlu sunnaha waa iskhilaafeen, arrimo siyaasiyahayna isku khilaafeen. Ka war, arrimo siyaasiyahay isku khilaafeen in saas la yidhaahdo, arrimo siyaasiyahay isku khilaafeen. Ahlu sunnahana dad qullaada waa ku jiraan, shiicadana dad qullaadu waa ku jiraan, oo la simo ahlu sunnihii iyo shiicadii. Subxaan Allah, waa talbiis. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Ilaahay weyna wuxuu le war xaqii baatilka isku khasimin. Kuwa Nebi Moxamed jecel oo saxaabadiisa jecel, Ilaah iyo rasuul addeecay, iyo kuwa lacnadaya Abubakar iyo Cumar, saxaabadii agarkoodii gaalaysiinaya, dadkii Ilaahay beri yeelay zinada ku sheegaya, markaad isku mid ka dhigtoo tira qoladaanna wax waa ku jiraan oo dad ahlu quluwi waa ku jiraan, kuwaanna waa ku jiraan, waa talbiis khatara, waa shar, waa faajiriin. Isku mid maaha shiicadu, sax, laakiin shiicada maanta calanka sida ee adduunka ka muuqata waa raafidada, waa itnaa cashariyada, waa nimanka Iiraan, waa kuwa Xisbullaahi Lubnaan, waa nimanka ka muuqda adduunka hadda maanta. Way jiraan kuwa aan gaarsiisnayn heerkaas oo aan saxaabada gaalaysiinayn, way jiraan, laakiin awoodda shiicee maanta muuqata, Ciraaq hadday tahay, Iiraan hadday tahay, Xisbullaahi hadday tahay, waa nimanka raafidada ee saxaabada lacnada ee akharu saxaaba gaalaysiina.
ما حكم من يترضى على أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة؟ كافر، مشرك، ملحد، زنديق، مستحق للعنة، وفي نار جهنم.
Hal maadana qofka muslimka waa inuu ogaado saxaabada oo la gaalaysiiyo ama faasiqnimo lagu xukmiyo musiibo uga daran muslimiinta ma jirto. Sababtuna waxay tahay, annaga diinta aan haysanno managaa nabiga ka maqalnay? Maya. Ama qur'aan ha noqdo ama xadiid ha noqdo, diintii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam waxa nooga soo qaadeen nabiga ka soo raray waa saxaabada. Diintii aan saxaabada soo marino diin maaha, maba dhici karta inay diin noo noqdo. Saxaabadaa ah sanadka yaga. Haddii la yidhaha waa gaaloobeen agsarkoodu ama faasiqiinay ahaayeen, gaalo wax ay soo rartay ma la aamini kara? See lagu dhihi karaa waa diin sax? Ma dhici karto. Idan haddiiba madhabkaas la aqbalo, diin islaam waa u dhammaatay. Waana midda ay ka laasimiyeen raafidadu markay saxaabada agsarkoodii gaalaysiiyeen. Bukhaari kitaab uma ahan ayagu. Waxa Bukhaari, Saxiix Bukhaari ku yaalla diin uma ah, waxa Saxiixu Muslim ku yimaada diin uma ah. Waxay yidhahdaan Bukhaariga ahlu sunnaha yidhahdaan, ayaga kitaab uma ah. Ka waran, wax kuu harayaba male sideeda.
أبو بكر وعمر كافران، كافر من أحبهما.